Salalaa calayka suubanow nabiyow, salalaa calayka suubanow nabiyow, sayidiina yeel safka adiga kugu xigay. Dheehow labada dhabankay shubnaayeenow, dherarkiisu uu yahay meel dhexaad simano, dhawaaqaaga nebiyow dhaafi kari maaye, iisoo dhowow wanindhaa qabowsaday. Salalaa calayka suubanow nabiyow, sayidiina yeel safka adiga kugu xigay. Allaahuma salli wasalli wabaarik caleyh, sala Allahu wasalam caleyh wabarakaat.
Aamiin.
Waka.
Aamiin.
Thank you, Cali Qurxe.
Aqley.
Wala wuu jibooday.
Thank you.
Wuu jibooday, wuu jibooday.
Thank you.
Wuu jibooday.
Aqley. Qofkii labaad bay noqotay Aqley. Thank you. No, Aqley waa, laakiin Aqley, Aqley, magacaas Aqley maxaa laga wadaa laakiin? Okay.
Gabadh aqli badan.
Markii uu yaraa migii lagee maqaraacaye, malaa'igi qaadee lama oge meelagee, miirkiyo xumi lagama yirayo, miirkiyo xumi lagama yirayo, alla muxiibadaadii mirkaacayo mirkacayaa nabi allow macaanow rasuulku macbuudirtow magacsamow macalinkii adduunka ilaa muslimka madax uga dhigo, calayhi salaatu wasalaam. Ilaahow nabiga maciisa naga dhig. Faadma Xasan.
Laakiin kaalay.
Thank you.
Cabdiqaadir oo caawa madaxaad ii saarantay, wallaahi wabilaahi sho waxaa tahay laguma gaadho adduunka. Waxaan u jecelahay nabi ammaanka dadka yaqaana ifka.
Nabi amaanka waa qasab ya nabi amaanka waa qasab, qasab waayo. Faadma Xasan, thank you. Faadma Xasan waxay noqotay qofkii saddexaad. Aad iyo aad.
Mahadsanid, mahadsanid.
Thank you.
Mahadsanid, baaraka Allah fiik.
Laakiin saddexdiina qof halka kala joogtaan soo qora si aan caawa u ogaano saddex wadan. Okay. Faadma Xasan.
Intaan la bilaabin, hal kale oo waxaad dhegaysataan hal mar qadar yar oo nebi ammaana baa nebi kuwaas ka bareejaynaya. Master bareejo baa la yidhahdaa, ma fahanteen?
Ha.
Axmed yaa xabiibi, Axmed yaa xabiibi, Axmed yaa xabiibi, Axmed yaa xabiibi, yaa rasuulullah.
Oo Axmed Kanooy.
Bureeqadii tilmaanay tunka kii ka fuule u tallaabay samade, Ilaahay u tegay toogoyinkiisa gaadho, annaguna ku tuugne nataa kule xabiibo yaa rasuulullah. Axmed yaa xabiibi, Axmed yaa xabiibi, Axmed yaa xabiibi, Axmed yaa xabiibi, yaa rasuulallah. Allahuma salli wasalli wabaarik, sala Allahu wasalam caleyh. Hataatu hataatu.
Thank you, Farxiyo Basal. Thank you, aad u mahadsan tahay. Waxaan ku weydiinayaa, Farxiyo Basal nooca noqotay qofkii afraad. Waxaan ku weydiinayaa Shakiri, laakiin Axmed ku yaa waay?
Soo nabigeena soo Mukhtaar maaha, soo Axmed maaha, soo Maxamed maaha, soo Bashiir maaha?
Fartuun Khayre waxay noqotay qofkii shanaad. Dee Nebi Maxamed ma tiraay ahlan ya Maxamed, Nebi Maxamed magaciisa?
Maya dee Axmed, maya, Axmed baa Axmed weye, waa Axmed, waa xabiibi, waa Mukhtaar, waa Maxamed, waa badan yihiin magacyada rasuulka.
Calayhi salaatu wasalaam, calayhi salaatu wasalaam, calayhi salaatu wasalaam. Dejiya Ateya, Dejiya waxay noqotay qofkii lixaad. Thank you, Dejiya, aadaa u mahadsantihiin. Waa waray. War wadamada joogtaan soo qora intiina qof ee caawa ugu horeeyey ee tiimka sanad guurihiisa ka qayb qaatay. Wadanka joogtaan soo qora si aan wadamada aad joogtaan ugu ducaynan usoo booqano yaa.
Wallahi dadku way marqaameen shaashada dhaleeg.
Madow.
Shaashada dhaleeg, nebiye, nebiye, nebiye.
Waxaa la qaadi jiraa markaan jeel beri aanu xidhnaa: Raxmadow adigoo ka maqan dunidani mugeda, mawla kugu qorays deradaniya injile ah Cisiya Muuse tadkoodii magan uga sheege mutina goortuu tagaad naqlay ilaabidi maxay dhagaha dad musbaarka uda maqlin warkage, mushxarad markii aadu timid asaartii Madiine, muxiibadii nabigeena igu maran, muraaqoodo amantiisa iga mar.
Kama maarmo madxigiisa igu mudan. Yaa weligin jeel ma ka dhexaysteen nebi amaanka Allah tala tala iyo igada hay xasuusin, hay xasuusina. Bilow, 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 bilow.
Shukri Xaaji.
Shukri Xaaji waa waray qofkii toddobaad.
Tack så jättemycket, älskling. Tack.
Ma Sweden ba?
Ja, hon är från Sverige.
Okay, Sweden waa ka haynaa, Americana waa ka haynaa. Iyo kale hayn dadkii kale ma Amerikii Sweden ba? Wala iga tag. GH waa Canada malaha. I think waa Canada. Ah, Canadana waa laga hayaa. No, thank you abayo from Sweden. Reer Sweden aad iyo aad u mahadsantihiin intaasaa. Okay, London, Wembley. Wow, Wembley, Wembley, insha Allah maraa imaanana. UK waxaa la yidhi waxaa jooga hablo aad u wanaagsan baa jooga, laakiin waxaan imaanaa nooxd xaajideeda watano. Waxaa la yidhi haddaad tagto adoo keligaa, waa la yidhi dhulka laguma dhigayaa la yidhi meeshaas. Run miyaa mise been waay? Okay, 15 daqiiqo nebi amaanan inaga baxay, laakiin in nebi amaanka inagaga baxo waa caadi. Is okay. Okay, reer mati ma bilaaba sheekada. Ilana gura, sallu cala Mustafa calayhi salatu wasalaam. Ilana gura.
Hal mar, hal mar sheertan inoo taabta, adariska taabta. Maxaa la dhihi jiray? Ii sheeg.
Like-ta.
Like-ta taabta hal mar, gacanta like-ta dhacwada siiya.
Sheertana waa u sheegaran kartaan dadka mogtiin.
Haa, sheertan waa sheer gareyn kartaan.
Jabuuti. Jabuuti waan imidood iga dhuumateen. Reer Jabuuti maxaa iga rabtaan idinka? Waan idin jeclay, laakiin alla Jabuuti shidana, Allah, Jabuuti, Jabuuti waa shidanta.
Haddan tagi lahaa Jabuuti.
Waxaan noqon lahaa catuuti ajamal igee jabad isii lama jiro cel kalo lama jiro jirkaygii jeexaygii Jabuuti wale kama jiro. Jabuuti way ii shidnayd. Insha Allah waxaan tegayaa haddii suurto gasho bishan toddobaad tobanaad inaan hal week kasoo laabo Jabuuti, one week, 7 cisho oo Jabuuti. Jabuuti way shidanta, wallaahi bilaah. Kuleelkeeda iska wadatay, laakiin way shidanta. Jabuuti inkastoo laakiin gada. Okay, inamari in Shakira nakaxee, nakaxee 65 daqiiqo inamari.
Waa waxaan ku weydiiyey. Jabuuti inaan kasoo noqdo haddana iga daa yaa feeraha arami waaye, waan ku soconaya.
Noolaa Jabuuti waa shidnay. Jabuuti beerta badda agteedan iska fadhiy maalintii hablayaal, laakiin gada hay xasuusin Jabuuti. Jabuuti caadi maaha. Jabuuti is another level. Kule kale, kule kale yeel khafiifiyano. Okay, UAE, carabtana waa la jooga. Okay, UAE.
Alimaaraat Alcarabiyat Almutaxida.
Weligaa ma aragtin?
Waan ku soconayaa.
Imaaraadka Lacag baa taala weliga iyagoo wax diray maaragta xayraamin weye.
Waan ku soconaya.
Okay.
Lacag baa taala bisinka tii Ilaahay weliba.
War waxa ma yaalaaniyo. Okay, Imaaraadka iska taala lacagta taala. Indhaqaaji marka.
Reer Imaaraad ismuujiya, reer Imaaraad ismuujiya, boorka iska jafa.
Ina dhaqaaji, ina dhaqaaji. Adigu royalow Nairobi imow. Waa lay taagay, waa lay taagay. Okay.
Anigana waa lay taagay.
Reer Nairobi waan salaamay. Reer Nairobi dacayd baa loo geliyay, waxa la yidhaha la istaaga, laakiin been waay, dacayd baa loo geliyay yaa sector.
Marka barwaaqa, barwaaqa, barwaaqa may waa Sweden, waa
Barwaaqo Sweden waa iyadana miyaa? Thank you Barwaaqo Yuusuf oo qofkii sideedaad. Barwaaqo Yuusuf aad iyo aad buu Maadhin Tube Maxamed soo dhow. Waa lagu waayay maalmaha lagu dhufay. Soo dhawaada dhammaantiin baani wey. Okay, waa bilaabaa. Waxaan rajeynayaa dhammaantiin caafimaad qabtaan. Waxaan idiin rajeynayaa maalin qurux badan oo aad iyo aad u qurux badan san caawa anigoo faraxsan aan idiinla joogo inaad idinkuna u faraxsan tihiin. Waxaan rajeynayaa kuwii lala joogo ee odaygeedu ama islaantiisu ag joogto inaanay isku dhawaan inta sheekooyinku socdaan. Keliya ta sheekada nala dhegeysta, way habeen dhegeystan qarban maqalnay. Okay.
Waxaad maqashay miya qosolkaa yaryar? Waa waxaad nagu qaldaysaane.
Okay, ila gura sheekada. Teeda kale maalmahan waxaa bilowdeen.
Sheeko waxaan idiin hayaa, sheeko waxaan idiin hayaa adag adag caawa. Shaah soo qaata, fadhiista.
Share gareeya, like adariska taabta, wadnaha ka niikiya, dhagatax dhagaxya.
Okay, taasina waxay ahayd Shakira oo tiri waxaan hayaa sheeko aad iyo aad u adag. Way eegi doonaa waxay noo wadaba. Anyway, aada u mahadsantihiin, soo dhawaada. Teeda kale waxaan idiin sheegaa sheekada ila gurano sidaan haye iyo haada u hayay, cunihii way xidhmi rabaa walaalayaal. Cunaha intaan iyo xidhmin walaalayaal, sheekada ila gura. Ma fahanteen? Ama shaqo ku jira ama guri joog ama caruur xafaayad ka bedela, waxaa rabtaan samee. Sheekada ila gura, hay iyo kow iyo ha iyo xaggee marta iyo waxa waaye shaaxa sheekada waa hani garaa. Thank you. Okay, ina mari markaa.
Cabdiqaadirow iyo asxaabta sharafta leh, masaa alkheer, habeen wanaagsan dhammaantiin. Intay maalin u tahayna maalin wanaagsan. Waxaan ahay family uu dhalay oday, maasha Allah tabaaraka Allah, intuu qurux Ilaahay u dhameeyey, mutacalim ah, wax bartay, xildhibaan u sharaxan.
Waan gartay, Balgubadla waan joogaa.
Laakiin xildhibaanka uu sharaxan yahay waxaa lagu qaaday, wuxuu ku waayey qabiil ahaan buu ku waayey. Mar kasta oo maaragtay la doorto xildhibaan isu sharaxaba, shan cod ka badan ma helo.
Aabbahaa?
Aabahay.
Haye.
Waxaan arkay aabahay inuu lacagna leeyahay, quruxna Ilaahay u dhaliyey, laakiin nimanaad mooda inay sagaara leefleeftay ay wada xildhibaan yihiin. Aabahayna mar walba kuma guuleysto xildhibaannimada. Aabahay murugada nooma muujiyo, laakiin waxaan ka dareemaa markuu galabtii guriga yimaado inuu waxoogaa walbahaar ka muuqdo. Aabahay habi maaha. Waxaan gaadhay go'aan ah inaan shaqo ka raadsado xafiiska ugu weyn ee maaragtay xildhibaanadu ay ka howlgalaan, inaan shaqo ka bilaabo.
Adaa ka bilaabay?
Inaan u shaqo ka bilaabo. Anigu waxaan haystay shahaado aada u sarreysa, gabadha wax soo baratay baan ahaa, xisaabta maasha Allah. Waxaan bartay hanti dhowrka inaan maaragtay, waxaan bartay maxkamadda inaan ka shaqeeyo, waxyaalo badan baan bartay oo mid meel baan isku qaadi jiray maadaama aabahay lacag lahaa. Laakiin meeshan shaqo ka helan quruxdeedana aabahay baan quruxda ka raacayo, maba waayo meel.
Haye. Nimca hooda abayo, Beledweyne waan imaanaya abayo, Beledweyne kaaga naftayga waan imaanaya bis.
Xafiiskii baan shaqo ka dalbaday. Aniga horta balaayo iska dhigay oo shidan. Markiiba waxaan ku idhi interview baa layga qaaday, shaqadii baa laygu qabtay. Bahal kursiya iyo bahal miisa iyo adduunye iyo waxaan ku idhi computer cajiibaa laii dhiibay. Waxaa laigu ihi meesha adaa u sarreeya. Halkii baan fadhiistay. Waxaan ku idhi marba waxa ii yimaada qof baa ii yimaada, maxaa cabaysaayo? Dhalinyaro shaha ii keen. Wiil baa shaha ku iibiya meesha oo marba shaha cadaysan oo kaaliska araga. Waxaa yimid dee ninkii dhannaa, nin meesha ugu shidan, ugu sharaxan oo dadka lagu sheegay qabiiladooda laga dambeeya. Soomaali waa taqan, qabiil baa rogay la qiyaamahee laga dambeeya meesha yimid. Markaasuu yidhi, xabad waxaysa, xabad waxaysaad maanta meesha ka shaqaalaysiiseen. Waxaan isleeyahay banaanka markaan taagnaa xafiisku muxuu la hilaacayaa? Show daruuraa ku jira, daruuro.
Marka aad baad qurux badan tahay. Marka ma dhulkaad masaxaysa?
100%. Wuu soo galay. Markaasuu dhexyaro kaftana wasaan kudhaad mahadsanta, waa indhahaaga okiyaalaha iska saaro. May, uma baahna okiyaalaha inaan iska saaray, adu kaftan. Cabaar markuu ila kaftamaya, dhag dhag dhag, waa ka ninkii ka dhamaan waaya meeshii hal isbuuc. Aniguna waxaan doonayaa wadan baan leeyahay, nin dan lima daale. Waxaa la yidhi dantiisa ninkan dantiisa qomaraduga horteed u dhammaadaa. Waxaan ku idhi ninkii wuxuu bilaabay inuu sidaa sida diyaaradda xabashada igu wareego.
Waan garta.
Kama waalinba ee waan labistay, kaale iska arag anoo sidee u labisay. Wuxuu igu yidhi, walaal bilis macasho tegi karnaa? Markaasaan kuri, why not?
Why not?
Haa, macasho tegina.
Op, op, op. Habluhu inta badan markay dhahaan walaal macasho tagnaa, waxay dhahdaan waa busy baan ahay walaal, ama habeen kale nooga dhigi kartaa. Laakiin adigu horaad ka tiriba why not?
Gaadhi baa xaabeyga la taagane.
Waan baxay ee waxaan ku idhi waan labistay, waxaan iska dhigay noocii ugu dambeysay quruxda. Markaasaa waxaan ku idhi xagga laydhaan ka maray, markiiba hawadan ka qari, waan fadhiistay. Gaadhiga markaan soo fadhiistayna ismaan kala dhiginoo intaan dhabadhabar u jiibsaday, sidaa adimanka u jiifta umaan jiibsana, waan soo yar si reer magaalnimaan usoo fadhiistay soona igu mashquulin. Gacmahana aad baan uga qurux badnaa, xino yarna wuu ii marsan yahay, farahaygaan ku mashquulay oo markaasaan markuu kelmad yidhaah waan uga jawaabaa. Waxaan iska dhigay balaayo. Waan soo degay, meesha baan nimid maqaaxidii, waan fadhiistay. Maqaaxidii markaan soo fadhiistay, rooseteer baan afka ku cusboonaysiiyey, tii hore dabayshaa martaye. Waxaan ku waan soo hor fadhiistay, waxaan ku yidhi, "Haye, maxaad cunaysaa?" bii guri. Markaasaan ku yidhi, "Casho fudud. Anigu hadday habeen gaadho ma cuno casho, soo kalluun yaroo fudud iyo maaragta chips iyo cabitaan yar, wax yaroo fudud ma cunaan," kuri wax kale. Markaas wuxuu yidhi, anigu wuxuu alam waaweynku isagu dalbaday. Cashadiiba waxaan ku uri qaadada iyo farageetada in yar baan goynayaa, si yaroo edeble, ma hadlo, kuma qoslo. Waxaan ku uri marba waxaan soo qaadanaya warqadii afkaas inta rabsatada iga tirin baan soo yar qabsanaayo, afkaan gashadaa, markaasaa cabitaanka, markaasaan qosol u dhoola cadeeya. Ninka wuu iga helay, "Gabar akhlaaq laa tahay, gabar fiican baa tahay, waan rajaynayaa haddaad noqoto maaragta dee mustaqbalkayga cirkaan ku geynaya, waan kaa helay. Su'aalo maku weydiin karaa? Haye, nin aniga iga hor mala sheekaysatay weligay? Waxaa tahay in for my life ninkii koowaad baa tahay een banaan ula baxo. Nasiib baan leeyahay, nasiib baan leeyahay, dad waxaasuu dhuray, anigu dan dan baan leeyahay. Ninka waa ka igu waash.
Haye, hablo, ma jirtaa inaan weli aan wiil hotel u raacin oo cunto aan kasoo bixin? Midi ku jirtaa? Hadday jirto loo soo dir, waaba inan mucjisaada. Inan aan hotel loo kaxayn oon la casho geyn ma jirtaba? Yaa guryihiina casho laguma kariya miya?
Waa abaale.
Ku soco.
Ninkii waa waxaan kuri geed gaaban iyo geed dheer igu fadhiista waan ku rabaa. Waxaan kuri anigu shaqaan mid meesha shukaansi dad shukaansanayna haa, laakiin guur degdega iyo cidda i bari waxa ay la imanin. Maya, saa maaha, may wad ha wado 6 bilood. Markuu saayidaba wareegaya 6 bilood uu geed gaaban iyo geed dheer igu fadhiistay, uu daalay, ayaan ka neefiyey. Waxaan ku idhi waan ogolay inaan jacayl kula qaado, laakiin iga keenso. Waa ka mushaharkii ii laba laabay. Boqshadun buu lacag igu wadaa, boqshad buu lacag igu wadaa. Lacagta dharka, barfuunadeeda iyo kabaha kala noocaa, boorsada iyo darxadii kaba way isu egyihiin, waa jeebkiisa. Habeenkaan la kulmay baan ku labisku waa jeebkiisa, casar dheer bac nambarkaygaan xidho, qiyaasta kabaha nambarkaan xidho, wax walba wuu ogyahay. Aabbahay lacagtiin baan ugeeyaa, sidaan usoo qaatay mushaharka aabbahay baan ugeeya, because ani kharashkayga isagaa qaba. Aabbahay baan la ballamay, isagoo waan ogay xilligu ii imanay. Waxaan ku aabo, bal maanta kaale xafiiskayga soo arag, ii imow. Markaasuu xafiiska 1000 sanaan dhex taagnaa, iga daa waxa qurunka ama ka niyad jabay. May kaale aabba, ii imo. Wuu ii yimid. Aabbaan kursi usoo dhigay. Intaan aabbahay kacay anoo hab siinaya buu soo galay dala. Oo war hebel baa alla, waa xildhibaankii oo habuusi ii warano khayro niyow heedha gobaatay waqtigaa gune. Waxaan kuri waad soo bixi weyda, laakiin dadaal, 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 sanadkan waa laga yaabaa inaad soo baxdeen. Markaasaan kuri barasho wanaagsan, waa aabbahay. Markaasuu yidhi, waa laga yaabaa 100% sanadkan inaad soo baxdo, 100%. Yaa waa laga yaabaayo habuu siiyo odayga farta mashaabaan kula cabeeyaayo. Markaasuu yidhi, maanta maxay tahay, farxad badan baa kaa muuqata, xanaaqi ma kaa baay? Aabahay baa odhanay. Waa ma oga inuu aniga waxaas inay wax laga keensaday, war mahayo duqo inaa ninkan habeen casho lala aadayo la barfiyey, ma oga. Gowsihii macal gowska u dambeeyaa la arkaa. Alla, nin naag jecela, raggu naaga jecela, dumarkuna uruna, haddana riiq dagaaliyo colaad raagta badana, marna wayhe isriixan, marna wayhe israaca, kanuuma isku raacaaney, cashaqa runta ridaygu wareey, sida roon rabba oge, wale aniga lay raray. Waxaa dhacday inaan maaragtay
Waxaa fiidka cadarka la isugu shubaa waa rag. Waxa fiidka loo roorayaa waa rag. Waxa timaha loo furanaya waa rag. Ku soco, Ilaahay baa naga dhigay.
Waxaa dhacday inaan ninkii waxaan ku idhi igu khafiifay aabbahay. Waxaan ku idhi, aabo, Insha Allah biidni Illahi kariim waad noqon doontaa xildhibaan. Markaasuu yidhi, aabo, shaqadaadu inay khayr ii tahay ma sheegin, shaqadaada heshay inay khayr ii noqoto, laakiin u malayn maayo. Aabbahay wuu ka niyad jabsan yahay waxaan oo dhan. Waxaa dhacday ninkii 4 bilood kadib wuxuu igu yidhi, waan kusoo doonayaa, bis intaa ka badan ma noolaan kara la'aanta. Ee kaalay, waxaan dhowr guri baan leeyahay, waan kusoo tusayaa, gurigaa doonto deg. Xaafadihii baan tiriyay, xaafad hebla maya suuqay ka fogtahay, xaafad hebla maya suuqay ka fogtahay. Waa xoolihii dowladdu ka dhistay dee guryo badan. Bahal guri oo hadda farta laga qaaday oo waxaan ku idhi tiiba Talyaani oo shidan baan kasoo helay. Waxaan ku idhi kan, wuxuu igu idhi, gogasha noocee jecesha, wadankeen kaaga dalbaa, Turkiga, Abudabi, xaggee jeceshahay? Waxaan ku idhi, bal dhiseynkaad jeceshahay buu igu idhi, anaa kuusoo sheegi doono. Alaabtaydii baan soo dhisayn garaysta noocaas oo waxa dhan buu diyaariyey, kaale iska arag. Markuu diyaariyey ayaa waxaan ku idhi, waay aabahay baan u sheegaya insha Allah. Aabba u sheegay, waxaan ku idhi, laakiin mid baan kuu sheegaya. Haye. Arooskeena waxaan ka dhiganaynaa bilhebel, guriga diyaar wax walba dalbo, laakiin arooskeena waxaan ka dhiganaynaa bilhebel. Bishaan ka dhiganayo waa bisha doorashada dhacaysa, bisha ku xigta. Waa ka yidhi, okay, waxba kama qabo, waan ogolahay. Waaye wax walbuu diyaarsaday hawshiisii, lacagtii baan qorshaynay, halkanaan qaadanay calculator, intaa arooska, intaa doonitaanka, intaa waxaan nikaaxay ku baxaysaa, intaa odayaasha, intaa gabaad, intaa dahabkaygii, dahabkayga Dubay ka doono, adduunkaaga dhag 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 dhag, wax oo dhan buu ii totalgareeyey. Wuxuu igu yidhi, anyway aad baahan tahay, adigu aad diyaar tahay, waan kuu keenaya. Lacagta uu aabihii u keenaya iyo adeerayaal iyo marka adeeradii uu tolkiisa uu keensanaya mooyaane, to aniga ii keenaya buu leeyahay. Anyway markaad adigu maarata diyaartahay baan ku keenay, haddaad hadda waa hayn kartaa, aan ku aaminsanahay.
Hey guys, like tahay laabina. Hey.
Cabdiqaadirow, doorashadii baa dhacday. Aabbahay wuu ugu shubaan kuri markiiba fartaa laga saray. Aabbahay xildhibaan buuxaa laga dhigay. Wallaahi waxaan kula is another level meesha. Alla maxaad u oydeen, alla maxaad u baroorteen, meelaan ogahay. Waxaan kuri, Cabdiqaadir, call is not easy, ninka meel baa loo hayaaya. Aabbahay xildhibaan intuu noqday, bahal gaadhi ah oo aad u qurux badan uu aabbahay soo iibsaday, labiskan soo aabbahay u labisan yaqaano baa aabbahay wuxuu lahaa garhka xabad cira ah, xabad madow iyo xabad cad baan isugu daray. Markaasaan ku aab qaali maanta daba hambalye. Garhkii baan u wada madoobeeyey, keeg baan soo iibiyey, hambalyo ugu qoray. Xaafadaydii baan cajalo jidanay aniga aabbahay kulli jaas. Waxaan ku aabahay farxadiisaan la qaybsaday. Aabbahay oo xildhibaan oo saa looga dambeeyo ninkii isoo doonay magaalada, waxay xildhibaan joogay oo dhan, labada dhinacba, reer Qudhac iyo reer Qansax baa isu yimid. Waa laysoo doonay, kaaliska arag. Waxaa ii dhacay dee ninkaax, kaaliska arga, neef geelaa la qashay, hilib iyo bariiska. Waxaan ku uri neefka baruurtii cirka loo tuura baan kuri waxay ku dhacaysay haad baa la lalayay. Markuu meher cajiib ay ii dhacay, maasha Allah tabaaraka Allah, way soo wacay banaanka marka laga dhagaysanaya hoolka, hooyada iyo habaryarahay. Meherkii wuu dhacay, ma qabishay? Qaabilay markuu yidhi waan aqbalay. Ayaana xaggaasaa laiga soo sheegay hambalyo. Isagaa isoo wacay, wuxuu yiri, xaaskayga
Lacag salaam Maryam, soo dhow. Hey.
Xaaskaygii baa tahay. Saan ku yiri, waan qoslay. Waxaan ku yidhi hambalyo, anna hambalyo yiri. Wuxuu maku arki karaa? Markaasaan ku yidhi, annaga caado uma lihin, caado uma lihin baan ku yidhi inaan gabadha ay ninka la kulanta habeenka meherka. Caado uma lihin reerkayga, waxaas dhaqanka ma lihin. So dawaka iska bax. Wuu iska baxay, gurigii wuu tegay, way soo garaacay. Naagtaydii, ala naag jecela, naarta kaniinka kuma dhihi karo. Naagtaydii, noloshaydii, ay kaan weyd habeenka arooskeena dada balaaya ku wada maxay tahay baan idhi. Ma naag la'aan, ma naag baa ugu horreeyay adduunka? War adkayso, balaaya ku cunto, maxaa ku gubaya karabaad dab la galay. Waxaa dhacday koofeerka waxaygaa soo ballansaday, meeshii dhisaynkaa rabaa la igu sharaxay hoteelkii, dhag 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 dhag, hawsheedii oo dhan baa iisoo dhammaatay. Cabdiqaadirow, bahal aroos ah, wixii gaadhiyo magaalada yaallay oo dhan dhiidh biib dhiidh, inta wada ful lagu sharaxa, leerka bigdam bigdam. Aabbahay iyo hooyadii yaryar yihiin, iyaga iyala ciyaaraya hoolkii. Aroos naale aragoo la ii dhigay. Waxaan ku idhi isku meel baan ku samaystay shaashaarka iyo arooskiiba.
Waa tumatay markaa.
Taqimo badan oo dahab baa la ii keenay oo dhinacyo badan, faamilka oo dhan. Kaale iska arag.
Haye, timaha waa qaawisay.
Timaha maxaan u qaawan waaya? Waxaan ku idhi alaab baa lagu daray oo saasay dabada u maraysaa. Waxa tima xidhan bay ku yaryihiin hoolkee.
Haye, okay, ku soco.
Alla Alla Cabdiqaadir, waxaan ku idhi Ilaahay meel walbuu joogaa. Dad baa moodan Ilaahay markay tuulahooda kasoo tagaan inuu Ilaahay halkaa ku ekaa. Waxa dhacday, ninkii waa sidaa igu khafiifa, siduu ila ciyaarayo inuu i cuno, anuu hoolka dhex taagan oo ciyaaraya, jaaskii la wada inuu i cuno, suu igu dhegayo, keega ii siinayo, balaayaa wada. Arooskii waxaan ku waa arooskii, waxaa la yidhi dee arooskii aroosada hala fasaxo, inagu iska sii ciyaara, dee wakaa hala rafaco, hadiyadaha hala uruuriyo. Gaadhi baan lagu qaday, gurigii baan tagnay. Cabdiqaadir, guriga markaan tagnay wuxuu igu yidhi aabbahay, wuxuu igu yidhi, "Aabbo, laba ragcadood tukada oo maaragtay laba ragcadood oo waxaa jirta," buu yidhi. Aabbo, aabbahay ii sheeg. Waxaan ku yidhi, "Waan tukanaynaa." Naa salaadna kama gaadhne, salaadna kama gaadhee, I want to call.
Hay, adiga ma aabbaha ku qaba mise ninkaa ku qaba?
Ana aabbahay amarkiisaan yeelaya, why not?
Yaa.
Aan tukana baan idhi, alla ku tufiye, maxay tahay inakeen? Maya, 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 oo huguguf ilahaad, war maya, waan tukano, war maya, waan tukano. Waxaan ku idhi, adu waxaan wada wadaba tukay, isagoo dee xanaaqsan, wuxuu tukan xataa aqoonin. Waan tukanay. Markaan tukanay, Cabdiqaadirow, dee waxaan ku idhi, yaa again and again and again, call and call, leylalow. Waxaan xoreynay xuduudahan maaragtay u dhexeeya Israa'iil iyo Falastiin, dagaal badan baa ka jira, moogtahay? Dagaaladii baan xoreynay. Haddana Bakistan iyo Hindiyaan aadnay, waan xoreynay. Xagganaan aadnay, meelo badan baan xoreynay. Yaman baan tagnay oo waxaan kuli Xuutiyiintii baan ka saarnay, meel walbaan marnay. Waxaan ku idhi, ninkan reerkooda dhan baa saa u dumar jecelo. Waxaan idhi, dhulka hadduu ku dhaca xataa way ka qaataan, kama daba hadhaan. Waa kan, waxaan ku idhi, toddobadii cishaba guriga kamuu bixinba, toddobadii cishaba guriga unbuu halkan dhex fadhiyaa. Nafisba male, sheekaad biniaadan la sheekaysta male. Waxaan rabaa inuu iqaado, kaala qaadne. War waxaan ku lagama yaqaana magaaladeedi, waxaan kaala isla qabaysane, ku xambaaro, inuu xambaaro la wareego. War maxaa kuwa dhabarka kaa jabiya, dhabarka ka jabay, maxaa sababta ay qaas maa lugahan la ahay, lugahan ku qaado, ku xambaaro. Waxaan ku war haadha, xiisiyo xunbaba way gudhaaye, xiiso iyo xunbaba way gudhaaye, maadigadii waxaan jacayl iyo showgan iyo balaayadan.
Marka waxaan ku weydiiyey, marka adigu waxaan ku weydiiyey marka isaga waxaan san ugu haliiliyay, adiga maxaa ku haysa? Marka adigu xanuun baa jira?
Saasunbu waxaan ku idhi, lugaha u riix, cidiyaha ka jarjar, cidiyahayga maxaa daba dhigay? Lugaha u riix, lugaha marka lugaha ii riix, roomadiis baan qabaa, labada u riix, garbaha ka riix, timaha waxaan ku timuhu maanta ii riix riixee, saliid timaha lagu masaajeeya. War ammaan isii ma jirto. Jiifka gogol, halkan gogol la qabo, kan la hagaaji. Gabar shaaqiyad wuxuu ihi ma imanayso, anigaa isla joogeen. War waxaan ku idhi, halkii isbuuc ee arooska 70 sano xuduudihii la xoreyn lahaa buu xoreeyey.
Haye, dee maasha Allah dhaha, waxa ma og. Haye, waa xishoonaysaa kula, maxaa ka xishoonaysaa?
Waxaa
Haye.
Waxaa dhacday, xishood baa bilowday. Waxaa dhacday, waxbaad qoraysa kuma oge. Waxaa dhacday inay hoog iyo ba iyo balanbal. Waxaan kuri shaqadiibu ku laabtay. Ana shaqadii wuxuu igu kuma laabanaysid, maxaa dhacay? Mar waad noqotay, annaga ma lihin gabadh meelahaas nimankeed ninkeeda ka ag shaqaysa, hidiyo dhaqan uma lihin. So marwa gurilaad noqonaysa, gurigaaga fadhi. Waxaan ku dhahay filmadaada, cuntadaada, noloshaada, gurigaaga, haddaad suuqa wax uga baahato, laakiin inaad meesha farto lagu daawado xaaskaygii, no way. Waxaad u baahan tahay lacagtii mushaarkaad qaadan jirta waa hata iyadoo dhabala. Aabbahay baan u sheegay, waa runtii buuri aabbo, waa nin rageed weeye, hayse aabbo. Odayga xildhibaan hadduu noqday, ninkiibuu ku raacay ra'yigiisi. Wuxuu ihi, "Aabba, ninkaaga yeel." Waayahay baan idhi, ninkii baan iska yeelay, Cabdiqaadir, oo ninkii yeelay. Waxaan kuri marwo, marwo nin weyn gurigaasa. Waxaan kuri marba dhinacu bedel, mardahyada bedel, kanka hagaaji. Marwo xaajigaygaan sugaya, markuu xaajigu yimaado guriga cuntadiisa u diyaari. Cabdiqaadir, wax kale iska daayay, xataa shukumaanku afka iskaga tirtiray waxaan u saaraa miisku ku fadhiisanayo. Markaasaan cuntada waxaan ku iri cuntada noocba nooc, waxaan kuri weel ka rafac. Waxaa noqday dee marwo, dee marwo, marwo ka tagtay.
Maasha Allah, gurigaaga waa udgoon.
Bisinka maad waalan tahay. Waxaan kuri uunsiga qadareenka adduunka, udug iyo uunsi ku shid si walba. Yacni guriga waad ku indha daraandaraysaa meel walba nal, subax walba roog waa la laabayaa. Gabadh baa i caawisa, laakiin gabadha kuma kalsooni, nadaafadeeda waan ku daraa.
Marka wuxuu jecel yahay isagu, maadaama meeshan joognay ay kuleel ahayd, banaanka meesha barandada oo deerna laga dhigay ayaa waxaan u dhigaa laba, waxaan dhiganaa laba sariir oo la qaado gudaha la geeyo baa u dhigaa. Marka isagu ma jecel labada sariir. Anigu waxaan rabaa in labada sariir iskaga fadhino, hal saac iska sheekaysano, wuxuu cunayo cuno, kadibna aan qolkeena film iskaga daawano, ka tagna AC.